Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Qaramada Midoobey oo go-aan rasmiya ka gaaraysa arrimaha Somaliland, tallaabadii ugu weyneyd oo markan loo qaadayo guddigii qiimeynta waday oo go-aan rasmiya soo saaray, Cabdiraxmaan Ciro oo haysta fursad weyn oo Qaramada Midoobey Somaliland markan ay ku aqoonsanayso. Wararkii ugu dambeeyey ee Hargeysa waxaa ka socda, yaa diiday in Farmaajo uu ka mid noqdo golaha mustaqbalka ama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka garabka dowladda kasoo horjeeda, siyaasiyiintii hor istaagay Farmaajo oo xog culus laga helay, Deni oo ku dhow in uu isdhiibo markan ugu dambeyn kadib markii looga adkaaday galka deegaanada maamulka Puntland, Villa Soomaaliya oo qorshihii ugu weynaa u qaaday arrinkan, Iiraan iyo Mareykanka halkii ayay kala marayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee laisku qaaday, iyo guud ahaan dagaalka Bariga Dhexe iyo waxa ka taagan caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 14-ka bisha Julay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateenna, Qaramada Midoobey ayaa qaadaysa tallaabadii ugu weyneed oo ku aadan go-aano aada u culus oo ka dhan ah Somaliland, waxaana la ogaaday in Qaramada Midoobay markani ay gadaal ka riixayaan tallaabooyin dhowra oo la qaadayo, iyada oo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo loo qaadaya arrimahan sababtay in la dedejiyo. Weliba qorshahani ay muujiyeen inay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee ku saabsan tallaabada la qaadayo iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee ku gadaaman guud ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey si deg deg ah markan ay ugu qaado arrimaha Somaliland. Somaliland waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa xoga laga helayay ay muujinayeen inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada guud ee socday iyo tallaabooyinka ku gadaana dhacdooyinka halkaasi ka taagan, iyada oo Qaramada Midoobey ay mar kale guddi qiimeyn ah oo ka socda dalalka qaarkood ay halkaasi u direen si loo indhaindheeyo xaaladihii ugu dambeeyey ee qorshayaasha arrimahan ku salaysan iyo sidoo kale tallaabada la xiriirta dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ku saabsanaa arrimaha Somaliland, oo galkeedu uu yahay hadda midka ugu weyn, weliba ah kan ugu xiisaha badan ee laysku hayo, iyada oo weli laysku mari laayahay dhaqdhaqaaqyada sida guud hadda u socda. Ayaa waxaa issoo taraya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan la xiriira. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinayaa in tallaabooyinkan ay kasii dareen marba marka ka dambeysa, oo ay jiraan dalal si joogto ah u qaadaya tallaabooyin khatar ku ah Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Waxaana ay muujinaysaa hadda in ay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey u qaadeen tallaabooyinka dhinacyadan sida weliba ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa xogaha aynu helayno ay markaasi sii dardargelinayaan in Qaramada Midoobay ay tallaabooyinka qaarkood ku qasbayaan in markaasi dowladaha qaar ka mid ah kuwa hadda la rumaysan yahay inay si weyn isku hayaan Somaliland ay markaa uga hor imaanayaan. Xukuumadda Ciro ayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay hore u qaaday waxa ay muujinayeen inay ahaayeen dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee looga hortegi karo qorshayaasha halista ah ee qaarkood lagu muujiyey inay yihiin kuwii ugu dambeeyey oo xukuumadda Somaliland ay markaasi ku helayaan fursadaha taageerada badan ee la xiriirta, iyo sidoo kale in ay aqoonsiga dunida ay ka helayaan oo ah kan ugu weyn oo weliba aada loo wada raadinayay ay markan diiradda sii saarayaan. Xogaha aynu helayno ayaana intaasi ku darayaa in dhowr tallaabo oo aada u culus oo la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo intaba socday maalmihii ugu dambeeyey inay abuureen xaaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira, iyada oo weliba la dardargelinayo go-aan kama dambaysa iyo dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah. Xukuumadda Ciro ayaana mar kale ka jawaabaysa marxaladihii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, waxaana ay xoogga markan saarayaan ama ay diiradda isugu geynayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka kama dambaysta ah ee mar kale xukuumaddu ay uga jawaabayso dhaqdhaqaaqyada guud ee socda, iyada oo weliba la dardargelinayo qaar ka mid ah mawduucyadan waaweyn ee aadka u culus ee dowladaha qaarkood ay sida adag markaasi uga jawaabayeen. Qaramada Midoobay ayaana diiradda saareysa ugu dambeyn arrimaha qaarkood sidii loo kala saari lahaa. Ciro iyo xukuumaddiisu waxayse helayaan faa'iido markan marka la eego sida ay wax u socdaan haddii uu sii xoogeysto. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno, xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiye Farmaajo ayaa markii ugu horreysa laga helayaa xog ku aadan cidda u diiday Farmaajo inuu ka mid noqdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii sagaalaad ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta uu uga mid noqon waayey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo markaasi hogaaminaya guddiga Nabad iyo Nolol ee ku matalayay wadahadalada siyaasadeed ee hadda socda, ayaa sheegay in Farmaajo uusan isagu diidin ku biirista golaha, balse ay arrintaasi kasoo horjeesteen xubno awood ku dhexleh isbahaysiga mucaaradka, taasina ay sababtay in isagu uu isaga haro xubnahaasi, sidoo kalena uu noqdo xisbi gooni u taagan oo golaha markaasi mustaqbalka aan qayb ka ahayn. Hadalkan ayaa markii ugu horreysay si cad u muujinaya khilaafkii gudaha ee ka jiray markaasi isku daygii lagu doonayay in Farmaajo lagu daro markaasi Golaha Mustaqbalka, waxaana uu noqday diidmo gudaha ka timid. Waxaa jiray xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka oo yidhi Madaxweyne Farmaajo nagama mid noqon karo, haddii uu soo galana annaga ayaa baxayna, ayuu Maxamed Cabdirasaaq ku sheegay waraysi uu bixiyey. Wuxuu sheegay in Farmaajo uu ka gaabsaday tallaabo keeni kartay kala jab ku yimaada mucaaradka, inkastoo kooxdiisu ay daneynaysay inay qayb ka noqoto kulamadii siyaasadeed ee xilligaasi lagu qorsheynayay magaalada Kismaayo iyo meelo kale oo ay mucaaradku isugu tageen. Isaguna wax badan ayuu xeerinayay, ma uusan rabin in dadkii isu yimid ay kala baxaan. Markii la yidhi Kismaayo ayaa laisugu tegayaa, waa laga qeyliyey arrinkaasi, marka diidmada dhinacayaga kama imaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka waxaa ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin mucaarad ah iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Golaha ayaa si weyn uga soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka ee ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shahaadada mucaaradnimada Maxamed Cabdirasaaq ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka ay ku doodeen in Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol aan loo aqoonsan karin mucaarad dhab ah, maadaama ay markaasi mowqifyadooda qaar ka duwan yihiin kuwa ay qaateen kooxaha kale. Wuxuu su-aal geliyey cidda awoodda u leh in ay siyaasiyiinta siiso ama ka qaado magaca mucaaradnimo. Waxa uu yidhi qaarkood waxay isku dayeen inay shaki geliyaan mucaaradnimadeenna, waxaana ay nagu riixeen dowladda hadda jirta. Wuxuu sheegay sidoo kale in go'aanadii Golaha Mustaqbalka ay ugu dambeeyeen ama ugu dambeyn Nabad iyo Nolol u sahleen in ay isu muujiso awood siyaasadeed oo madax bannaan, halkii ay qayb ka ahaan lahayd isbahaysi ballaaran oo mowqifyadiisu ay kala duwan yihiin, weliba fikiro kala duwan markaasi halkaasi lagu saleynayo. Nabad iyo Nolol ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay si gaar ah uga qaybgalaysay wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinacyada siyaasadda ee lagu doonayo in xal rasmiya looga gaaro khilaafka doorashooyinka dalka, waxaana lagu tilmaamay mowqif gaar ah in ay Nabad iyo Nolol ay markaasi arrimahaasi ka taagan tahay. Wuxuu tilmaamay in dowladda hadda jirta ay qorshaheedu ku dartay qodobo la mid ah kuwii uu diyaariyey guddigii doorashada ee xilligii maamulka Farmaajo, gaar ahaan in shacabka ay si toosa u doortaan wakiiladooda. Wax hadda nagu cusub maahan, ayuu leeyahay xubintan u hadlay Nabad iyo Nolol. Mucaaradka ayaa aqbalaya mabda'a ay markaasi doorashada ee qof iyo codka ah, balse wuxuu dowladda ku eedeeyey in ay qorshaha uu markaasi wado si aan heshiis siyaasadeed loo dhan yahay aan lagu gaarin. Farmaajo ayaana u muuqanaya mid markan u janjeera dhanka dowladda, oo waxa uu soo dhoweeyey qaar ka mid ah qodobadii ugu muhiimsanaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi ku saleysay arrimaha doodeeda, taa oo ka dhigan in uu markaasi xoogeysanayo dhaqdhaqaaqyadan hadda jirana ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo tallaabooyinkan oo ah mid la xiriira arrimaha ugu dambeeya. Markana dhinaca kale haddii aynu eegno, Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya cadaadiskii ugu weynaa oo kaga imaanaya dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana xogaha aynu helayno ay muujinayaan in Deni lagu qasbayo inuu isdhiibo, taasi oo tanaasul siyaasadeed oo deg deg ah loogu qasbayo inuu ku dhaqaaqo. Waxaana ay muujinaysaa tani mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo mucaaradku ay ugu markaasi cadaadis ugu wajahayaan dhanka Siciid Deni oo ka gaabsaday arrimihii doorashooyinka, dastuurka iyo waxyaabihii kale ee socday ee doodahoodu uu qaybta ka ahaa, haddase isagu ay ku janjeerto. Waxaana uu wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa Siciid Cabdulaahi Deni kadib awood ciidan oo dowladdu ay ku dhex yeelatay gudaha Puntland. Sidoo kalena waxa ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo mar kale loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan si deg deg ah, weliba ay u muujinayaan dhinacyada qaarkood in si kama dambaysa go'aanada qaar ka mid ah tallaabooyinkan loo gaarayo. Waxaana mowduucyada waaweyn ee hadda laysku hayo qaybtood ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee xukuumadda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay si gaara isugu hayaan Deni, oo inta badan ay dhanka mucaaradka u janjeereen tallaabooyinkiisa qaarkood. Waxaana hadda ay u muuqataa xaaladdu mid kasii daraysa marba marka ka dambeysa. Ugu dambeyntiina, haddii wararka caalamka aynu eegna markaana, warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya goobo Maraykanku uu weeraray. Guddoomiyaha gobolka Busheer ee Iiraan Maxamed Musafari ayaa sheegay in Maraykanku uu xalay duqeeyey laba goobood oo ku yaala degmooyinka kala duwan ee gobolkaasi. Wuxuu sheegay in goobta la bartilmaameysaday ay ahayd meel gaar ah, balse sida ku cad bayaanadii ugu dambeeyey iyo baaritaanadii ugu horreeyey ee la sameeyeyba, weeraradaasi wax dhimasho ama dhaawac ah kama dhalan. Waxaana taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee CENTCOM-ka loo yaqaano ay sheegeen in ciidamada Mareykanku ay bartilmaameysadeen goobo military oo ku yaala gobolka, waxaana ay sheegeen in halkaasi lagu bartilmaameysaday xubno muhiim ahaa, iyaga oo ujeedada markaasi ku sheegay inay ahayd in la yareeyo awoodda Iiraan ee ay ku weerari karto ama ku qalqalgelin karto maraakiibta ganacsiga. Waxaa ka socda gudaha Iiraan waa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan loo qaadayo, iyada oo Baxrayn Iiraan ay qaati ka taagan tahay. Faahfaahinada ugu dambeeya ee laga helayana waxa ay muujinayaan in ay jiraan weeraro waaweyn oo aada u culus, waxaana ay markaasi hadda xoguhu sheegayaan in taliska ciidamada Baxrayn ay sheegeen in subaxnimadii saakay ay ka hortageen oo ay dhexda ku qabteen dhowr weerar oo cirka ah oo Iiraan ay kusoo riday dhulka Baxrayn. Baxrayn waxay ku eedeysay Iiraan in ay sii wado habdhaqankeeda colaadeed, waxayna sheegtay in weeraradeedu ay beegsanayaan shacabka Baxrayn, taasi oo ay ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Waxaana subaxii hore la ogaaday in ciidanka ilaalada kacaanku ay weeraro aada u culus ku bartilmaameysadeen Baxrayn iyo goobo kale oo Maraykanku uu ku sugan yahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.